Ay weli ka soconayaan daafaha dunida munaasabadaha loogu dabaaldegayo islamarkaana lagu weyneynayo xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii qarannimada Somaliland ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa si ballaadhan looga xusay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Hilton oo ku yaala magaalada Bloomington ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka Minnesota, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee North America, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, cuqaal, waxgarad, haween iyo weliba dhalinyaro tiro badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi hadallo kasoo jeediyey qaar kamida dadweynihii kasoo qeyb galay, iyagoo ka waramay taariikhda Somaliland iyo qiimaha maalintan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa 33 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdani waa xafladda baaldega oo lagu taageerayo innaga oo dibadda joogna dalkeenna Somaliland.
18-ka May in la helo oo sharafta maanta Somaliland ku noon tahay iyo karaamada iyo nabadgelyada ee aad arkaysaan, habeen hore madaxweynihii isagaad qof shiciba moodubu la dabaaldegaya khayriyadii Hargeysa. Adduunka meel laga helo Afrika iyo Yurub iyo Maraykantoona ma jirto.
Runtii waa wax lagu daydo Somaliland. 33 sano waxa ay Soomaaliya tabaysay bay ilaa hadda sameeyeen. Doorashada ha noqoto, dhinaca dhaqaale ha noqoto, waxbarashadii ha noqoto, meel walbaba waxay ka taagan yihiin number one. Runtii way istaahilaan in ay meel istaagaan.
Waxaan leeyahay doorasho bilaa turxaana, qabiil aan hoosta ku wadan, ku ololeeya. Dhibaato badan bay nagu haysaa ololehu marka si guracan loo adeegsadiyo qabiil.
Haddii aan nahay waqooyi ilaa iyo koonfur, jaaliyadda Direed oo degto ee waxaan garab taaganahay si qaas ahaan beesha Wardeeca lala yidhaahdo, waxaan garab u nahay Somaliland.
Arrinta weyn ee qiimaha badan aynu rajaynayno ee nagu soo dhow ee ah in Somaliland ay ka mid noqoto waddamada caalamka ah, in layna aqoonsado, Ilaahayna inoo suurtogeliyo.
Intiina halkan maanta joogta, haddii aynu gacmaha isqabsanno, qof waliba role iyo door fiican ayuu qaadan karaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaad caawa halkan nagala soo qayb gashaan idinkoo sidaa u qurux badan, u dhalaalaya, u nuuraya.
Inaynu ka wada qayb qaadanno dhammaan teenba jaamacadda Shiikh University of Science Technology oo la bilaabay.
Maanta farxad gaar ayay u tahay Somaliland oo dhan. Maanta waa maalintii aan xornimada la soo noqonnay. Happy 18 May.
Dhanka kale, waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka Minnesota, iyagoo dhammaantood hoosta ka xariiqay in lagu dadaalo midnimada ummadda reer Somaliland oo aan lagu milmin caadifada doorashooyinka.
Dadka quruxda badan ee sharafta badan oo gacmaha is haysta ee reer Minnesota oo maanta soo buuxiyey xafladdan.
Si kastoo loo kala duwan yahay xusbi ahaan, si kastoo loo kala aragti duwan yahay, marnaba aan qarannimada Somaliland dhayaldhayal cidina ku ridi karay.
Inkastoon ahay guddoomiyaha Kulmiye ee State of Minnesota, haddana waxa weeyaan siyaasad caawa meesha uma iman. Waxaan u imay inaan idinkala qayb qaato.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee North America, Mudane Ducaale Nuur Sancaale, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, Mudane Cabdiqani Xaaji Oktoobar, oo hadalka iska daba qaatay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Sidoo kalena waxa ay ku dheeraadeen qiimaha ay maalintani leedahay.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan ballaadhan ee qarannimada Somaliland sanad guuradii 33aad, waxaan leeyahay Somaliland socdaasho samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna maysee, kii sugaayow samir, kii sugaayow samir baan leeyahay. Happy 18 May.
Waxaan kaloo mahad celinayaa cuqaasha, sheekhyada, siyaasiyiinta, wasiirada, dhammaan marti sharafta nala joogtay. Waxaanan jecelahan ugu boorinayaa inaad naftiinna xitaa Somaliland iyo qarannimada dhaafsan kartaan, laakiin qabiilkaa ka gudubtaan.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, waxaanu ku dheeraaday qiimaha maalintani, isagoo jaaliyadda reer Somaliland kula dardaarmay inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka reer Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, 18-ka Mey Somaliland waxaa loo xusaa dhowr arrimood baynu u xusaynaa. Kow, waxaynu u xusaynaa inaynu isxasuusinno halgankii aynu u soo marnay maalintan inaynu dalkeenna gobonnimadiisa dib ula soo noqonno 1991-kii. Waa maalin aynu ku hodmannay, oynu ku barakownay, oynu ku qurux badannay oo aynu dunida kala dheernahay. 18-ka Mey qarannimadeenna waa inaynu ilaashannaa. Maalinta qarannimadeenna la soo weeraro, dadka reer Somaliland waa inay madaxa sare u qaadaan oo ay kaalintooda halkay joogaanba ay buuxiyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi heeso qiiro leh oo ka turjumaya qarannimada Somaliland kusoo bandhigay fanaaniintii madashaasi lagu soo casuumay. Waa Guuleed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.